Ha isku xirin wax ma haysti iyo wax aan haystaa ee mar walba ku fikir sida aad wax kusoo saari lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaame meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkiina Yaxya Hunter. Ilaahay amarkiis kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan adinka ayaa idinkugu talagalay. Muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa waa waxyaabo aad u fara badan. Kusoo dhawow mar kaleeto channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aan u gaarno meesha aan maanta joogno meel ka sii sarayso aad iyo aad. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay youtuber ayaan ahay, kaamirad ma haysti, haddana ma haysti mobile aan wax ku sidee ku noqon kara marka YouTube? Waa run ahaantii waa shaqo aad u adag iyo fikir loo baahan yahay in laga hadlo. YouTube-ka hadda aad daawanaysaan wuxuu gaaray 100,000 subscribe. Sidaas ay tahay, ma haysti wax kaamirad oo gooni ah ani aan leeyahay, mana jiro mobile fiican qualitygiisa oo aan muuqaal idinkugu soo duubi karo. Saas ay tahayne, maalin walbo ama habeen walbo waxaan ku fikiraa inaan idin soo diyaariyo muuqaal aad adiga daawataan. Sidee ku dhacday? Waa midda loo baahan yahay in la isweydiiyo. Sidee ku dhacay adigoona mobile fiican haysanin, haddana aadan haysanin kaamirad, sidee ku gaartay 100,000 subscribe? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Waxaan sameeyey waxay ahayd dadaal oo aan ku dadaalayay si aan adinka mar walba idinkugu soo gudbiyo muuqaal cusub oo aad daawataan. Hadda ahaato kaamirad, kaamirada mar walba waxaan sameyn jiray, waxaan kasoo qaadan jiray asxaabteeda. Ma kasoo qaadan jirin, yani kaamirada waxaa u tegi jiray saaxiibadeeda. Waxaan dhahaa, "Saaxiib, kaamirada ii dhiiba, maanta video ku duubanaa." Way ii dhiibi jireen. Sidoo kaleeto mobile hadday noqotana, sida hore aan idinkugu sheegay, waxaan ku duubi jiray mobilekii iga hor imaado. Inta badan YouTube-kayga muuqaaladooda waxaa iga caawiyay Liibaan Cali oo aan mobilkiisa ku duuban jiray. Laakiin kadib waxaan bilaabay in aan marba qof kaamirada ii dhiib dhaho si aan muuqaal idinkugu soo gudbiyo. Ma rabin inaa barnaamijkaas aan ka hadlo, laakiin sababta igu kaliftay in aan ka hadlo waxa ay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed inay u baahan yihiin macnaha YouTube-ka inay ka gaaraan meel fiican. Laakiin markii aan weydiiyey muuqaaladooda, markaas waxay dhaheen ma heesana yacni kaamirada aan wax ku duubano oo aan muuqaalada kusoo bandhigno. Taas oo aan u arkay macnaha in ayaga dhan ay u xayiran yihiin in kaamirad ay wax ku duubtaan. Yani xayiraadda saaran dhan waxay ahayd in kaamirad aysan haysan ay wax ku duubtaan. Taas oo igu dhalisay in aan ka hadlo muuqaalka. Sidoo kaleeto isla mid lamid oo opposite ku ah ayaan arkay. Waxaan arkay wiil Soomaaliyeed asagana haysto wax walbo, kaamirada wuu haystaa, kaamirada u dambeysay, mobilka u dambeeyay oo haystaa. Ilaahay amarkiis, waxa laga qaban kara malahan, laakiin wuxuusan haysanin waqtiga adinka muuqaal oo idinkugu soo duubi lahay. Intaas wuu haystaa asaga, qofka kaleetan wuxuu haysan inta ninkan uu haysto. Macnaha marka wixii weysdaba mareen. Hase ahaatee qofka laga rabo inuu fikiro sida maanta oo wax ku samey lahay ka fikiro waa qofka markaas waxa idiin soo gudbinayo. Muhiimadda marka waxa ay tahay, qasab ma ahan inaad kaamirad haysatid marka aad YouTube ku jirtid, qasabna ma ahan inaad mobile fiican haysatid, laakiin muhiimadda waxa ay tahay inaad wax qaban kartid. Haddiiba adiga hadaf aad leedahay, inaad wax qaban kartid, taasi oo ah adiga muhiimadaadu waxay tahay in aad bulshadan wax usoo bandhigtid. Hadafkaagu wuxuu yahay inaad adiga meel fiican gaartid. Go-aankaaga iyo hadafkaaga guushooda sidaa u gaari lahayd howshooda gal. Waxaa rabtid u samee, meeshaa rabtid u mar, laakiin isku day inaad wax u samaysid. Ma raba inaan muuqaalka kusii fogaado. Muhiimadda aan raba inaan kala hadlo waxay ahayd, ha isku xirin wax ma haysti iyo wax aan haystaa. Mar walba ku fikir sida aad wax kusoo saari lahayd. Midaada kale, hal mid kale ayaa raba inaan idin sheego. Dadka qaar way isoo hambalyeynayeen, aada u mahadsantihiin run ahaantii, waana ka helay sida quruxda badan aad igu soo hambalyeyseen. Waxaa kaleeto oo jirto dad isoo dhahay waa la soo daahay hambalyadeeda, hambalyada waa la soo daahay, waan la soo daahay hambalyada, laakiin hadda ayaan ku hambalyaynaa. Kuwaas waxaan rabaa inaan dhaho, ma la soo daahin hambalyadaada, sababtoo ah waqtigii qalbigaada oo ka soo baxay waa waqtigii loo baahnaay inaad ii hambalyo. Wax soo daahitaana ma jirto. Aad ayaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad ugu farxdeen inaan maanta meeshaan aad joogo aan gaaro. Aad ayaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad garabka isiisaan iyo sida quruxda badan aad ila socotaan. Tani kulanti dambe oo xiise leh, waxaa idin leeyahay nabaadiino.